Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday inay qaado dacwadda kursiga Fahad Yaasiin ee sumadiisu tahay 86, waxaana sabab ay uga dhigtay in maxkamadda sare aysan awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka oo ay magacyadooda ku xusan yihiin: 1, Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiye; 2, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, xubin; 3, Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo uu kaalinayo Maxamed Faarax Jimcaale. Waxay 19-kii bishii afraad 2022 u fadhiisatay garmaqalka dacwad maamul ee galdacwadeedka sumadiisu tahay MSA-1-2022 laga jaray baga, una dhexaysa dhinacyada kale ah: 1, Fahad Daahir Axmed, qareenna uu u yahay Zakariya Ismaaciil Nuur Cabte, dacwad qabe; 2, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, qareenna uu u yahay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, laga cabte. 1, qareenka cabtuhu waxa uu 7-dii bishii afraad 2022 maxkamadda usoo gudbiyey arjiga cabashada sumadiisu tahay E-SOM.17/2022, kuna taariikhaysan 7-da bisha afraad 2022, kaas oo sumadiisu tahay FIT 2017/2022, kuna taariikhaysan 17-ka bisha labaad 2022, iyo midka aan sumadda lahayn ee ku taariikhaysan 6-da bisha afraad 2022. Laga cabtaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matalayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa 16-kii bishii afraad 2022 maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey arjiga jawaab celinta ee sumadiisu tahay XGG-079-2022, kaas oo uu kaga jawaabayo arjiga cabashada ee kor ku xusan. Maxkamadda sare ee dalku waxay 19-ka bisha afraad 2022 u fadhiisatay dhegaysiga garmaqal dacwadeedka sumadiisu tahay MSA-1-2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kor ku xusan. Garmaqalka maxkamadda waxaa soo galay garyaqaan Zakariye Ismaaciil Nuur oo qareen u ah Fahad Daahir Axmed iyo garyaqaanada kale ah Axmed Faarax Muuse, Axmed Ciise iyo Xuseen Xasan Cabdulaahi oo ka socda xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya lagacabtaha oo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Isku soo duuba, warqadda ka soo baxday xafiiska maxkamadda sare ee dalka waxa ay irdaha u soo xirtay rajo kasta oo uu ka qabay Fahad Yaasiin in kursiga maxkamaddu ay u soo celiso iyadoo aan u marin sifo sharci ah. Halkaa waxaa ka muuqata in maxkamadda iyo sharciguba badbaado helay oo aan rabitaanka shakhsi loo adeegsan. Maxkamaddu ma aysan sheegin in Fahad Yaasiin racfaan qaadan karo iyo in kale, waxaana taasi muujinaysaa in gebi ahaanba laga aamusi doono kiiska Fahad Yaasiin oo go'aanku noqon doono sidii guddiga doorashadu uu sheegay oo ahaa in kursigaasi lasoo boobay, doorashadiisana lagu celin doono.